Naag TikToka joogto laba cunugla haysata ayaad shukaansatay?
Waa shukaansaday, qadarka wax qoran waaye, dhegeyso marka.
Adaa cagahaada ku doonatay oo lacag ka sii bixisay?
Oo lacagaa ka bixiyey, familkii wax dhan waa i bartay, waa isla heshiiyey.
Meeqa waa lacagtaa ka bixisay? Sheeg meeqo.
Soo iyaka familkeed waxay dhaheen 500 ay dhaheen. Gabadhii Muqdishoy joogtay shantii boqolaa ma aragtay 400aa dhiibay.
Naagta Yay tahay qabiilkeeda? Adi horta qabiilkaaga yaa waay? Jeeriyaa ka tahay?
Aniga ma ogi.
Aqaanoo yiri.
Ana hooyada weligay ma arag.
Maxaa tiri?
Jareer ciidanka ama aqaano yiri.
Qola ataa ma taqaanid?
Dadka ma helahanba wiilka hooyo aabba ma lahan, Daahir, warayso.
Soo ana hooyaday weligay ma arag, aabahaygana waa la dilay, ma fahanta? Anigoo yaraa la dilay. Soo meeshaan hadda jooga xitaa
Adeer iyo habaryar iyo eedo iyo waxba ma lihid?
No, waxaasoo dhan leema barin. Eedda aaba qabaa kasaayay, eedda aaba qabane markay isilcisaan ka soo cararay aa tahriib soo gal, ma fahante?
Eedda aabba qaba maxay ku dhahday? Yaa nahay ku tiri? Qabiil muku sheegtay weligaa?
Saas adiga ma isku maaragtay, eeddo iskuma wareysanayna. Eeddo dilkeedii waxeedaan kasoo cararay markaa madaxa lasoo baxay. Aniga 11 sano markaa jiraba tahriibaan maaragtay aniga qolo isku soo raacnay. Ani Muqdisho hadda iguma dambeyn.
Haye.
Dhalinyaraa is soo raacnay, alxamdulilah. Hadda nin weynaa naqday oo shaqaysto oo wax lagu aamino, ma fahantay? Meeshaasaana joogaa. Soo marka gabadhan markaa isfahanay.
Marka magacaaga saddexan maxaa la dhahaa? Ma taqaana magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waan garanaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamed, naanaagteedana waa Ayuub.
Nabiil Cusmaan
Maxamed.
Maxamed. Ku dhashay, xagee ku dhalatay?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Soomaaliya waa taga, haa.
Meeqa jir aa ku tagtay?
Soomaaliya anigoo caqli lahaan tagay.
Oo meeqa jir ah?
Walaa adiga 9 sano camal aa jira, caqli waa lahaa.
9 sano jir. Eedada oo aabbaha qaba magaceeda ma xasuusan kartaa?
Maya, waayo wax badan ima soo kornin. Isla markii waan kasoo tagay, markaan ku arkay waan kasoo tagay.
Marka hadda Ilaahay baad leedahay mooye, hadda qofaa ku tashanaysa maanta haddii lagu dilo, haddaa wax disho, haddaa aroosayso, haddaad naag daqarto, haddaad furto, wax aa ku tashanayso Ilaahay abuurto male?
No, Maya.
Haye, naagta aad ka bara TikToka maxaa la dhahaa magaceeda?
Sahra.
Sahra ayaa la dhahaa? Sahra aya?
Ah.
Sahra maxaa loogu daraa?
Sahra Ibraahim Maxamed.
Qabiilkeeda yaa waa Sahre Ibraahim Maxamed?
Walaahi biimaalay sheegatay, biimaal ahay dhahdaa.
Biimaalkay jarati isguursadaan?
Allahu aclam.
Xaggay degan tahay iyada Sahro?
Soo hadda Kenya keenay, laakiin Muqdishaan ka soo waday.
Kuu warrame maa warka ka dhegaysat markaa magacyada qortay maba kuu sheekeena.
Sug adiga, sug sug, saas maha.
Haye.
Okay, Sahre meherkeeda meequu ahay?
500.
Sahre aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahaa.
Xaguu jooga aabaheed?
Muqdisho.
Aabaheed telefonkeeda miyaysaa?
Haa.
Mii sheegi kartaa meeqa waa nambarkiisa?
WhatsAppkan ka fiirinaa.
Usoo dir, anaaba kuusoo dir, Daahir. Asaga iyo islaanta iyo iyo codkiisa.
Okay, haye. Waaya, Storygaaga noo gal. Say wax u dhaceen, storygaaga noo gal.
Iyo codkiisa WhatsAppkiisu saariya, sawirkiisa kasoo qaado.
Haye, waay, storygiisa noo gal.
Okay, gabadh see wax u dhaceen? Gabadha horta koo waa laysiiyey. Soo markii laysiiyey laygu meheriyey gabadhii, maaragtay, anigoo maaragtay 2 bil qaba gabadhii waxaan soo kaxeeyey Kenya, maaragtay, aabaheeda wuu i siiyey waxa dhan, maaragtay, arooska si degan oo ku dhacay. Soo gabadha markaa soo wadanayo muxuu keenay adiga xogoo hadal oo keenay gabadha iyadoo ogeynay kasoo tagtay Kenya keenay. Kenya intaa keenay lacag baasaboora u diray, lacagtii baasaboorkuu cunay. Soo gabadhii Kenya keenay, kadib bilaa baasabooraan soo waday, dhulkaa soo marsiiyey. Dhulka markaan soo marsiiyey gabadhii aa meel aa geeyey. Gabadhii horta gurigaa maaragtay Kenya kaaga diyaariy tag way diiday. Soo iyadaa guri maaragtay aabaheed adeerkeed uu leeyahay ee tagtay. Soo marka aabihii hadda wuxuu taagan yahay gabadhii aniga waan biishtaa, wax maaragtay iga qasan ma lahan. Soo saa Ilaahay ila ogyahay maaragtay oo mas-uuliyadda igu saaran tahay aan wax u dhiibaa.
Soo marka hadda aabeed wuxuu taagan yahay gabadheeda halee furo, gabadhii halee furo. Markaan ismari weynay adiga 2 isbuucaan saas isku dheganaah, aan waxaa dhahay qarash 1200 aa igu baxay, qarashkeyga ii soo celi, markaas gabadhii waan kuu furaa.
Haye.
Soo furinka hadduu xaggayga ka socdo aan waxba kaama rabin, laakiin hadda xaggiinoo ka socdaa, lacagteeda ii soo celiyay gabadha si
Adi bishi meeqaa ku shaqaysaa?
Aniga bishii 200 aan ku shaqeeyaa, soo qof aan u shaqeeya.
Bisha Bisha oo dhan laba boqol bisa ku shaqaysaa?
Labada boqol. Labada boqol xitaa aniga Haa, gacanteeda kuma soo dhacda labada boqol xitaa.
Iyo ku dhacdaa?
Canug shiiqaal asxaabna hadda xitaa meesha meelaha jiiftay iyo shaqada asiga isii aa maaragtay anigaan kuu aruurinaya dhah anigoo waxba ogeyn.
Marka ma kuu aruuriyaa mase ku qiyaamaa?
Anigoo wax maya koley hadda 2 bilaa la joogaa, labadaas bil leh soo bishii ugu horeysay lacagta biilka asigaaba gacantiis ku diray, lacagta 400 kale asigaa maaragtay aad diray. Soo cunug waa iska siin hadda marka wuxuu i keenay meeshan tuuladu i keenay.
Haye.
Soo marka canuga wax khiyaano kama ark, hadda maqaaxid uu leeyahay cunto ka cunaa, shidaalkiis meeshiisaan ka shaqeeyaa, gurigaa jiifto asigaa maaragtay ee mas'uuliyaddii saarantaa bixiyo. Soo marka hadda dhanka dhibaatada iga haysato waa dhankaas. Soo baxna way diiday, iyadana way diiday habeenna xilligaas ka bilaabay.
Adigana naagaa niyeysata, waa nin aroosa ahayd, naagaa niyeysata soo ma?
Wallahi Daahir oo ninkaan nin raga waa wallahi.
Marka aniga hadda maxay kula tahay inaan kuu qaban karo iga taa qodob?
Raga soo taga, codkiisa noo daar.
Noo laba mid ani hadda way aflagaaday, wax walba oo i dhahay, aniga wax aflagaado aa u dirana ma lahan. Soo wax walba oo i dhahay, soo waa u adkaysta. Waxaan dhahay aniga dad haddaa haysanin Abti Daahir ayaan u tagaa. Codaa lambarkaaga Soomaaliga kaa soo duubay waa dhegeysa weysay, markaasaa kuminsoysoy aa soo raadiyey sidii aan kusoo helay waan dacwoonahan dhahay Abti Daahir ma aragta wuxuu ii go'aamiyaan qaadanaa, gabadhaas sidaasay kaaga fasaxan tahay haddoo i dhaho hadal kuma soo celinaya intaan ka tegaa. Ninkaas lacagna wuu iga qaatay, soo gabadhiina muran iyo dood ay igu doowadaan, aniga dhan waan waashtay, waxaan sameeyaa kasilaa.
Codkaa dhegeysana abba bis. Dukataa salaada ma dukataa?
Shanteeda waqti waa dugtaa, Alla subxaana qaadir ku xiran Wax baleedna ma lihi.
Haddaa salaada dukato qof ku celi karta ma jirtoba. Ha qof salaada dukato.
War sidoo hadalkiisa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ma fiican tahay?
Waa fiicane.
Nin waxaa ila joogi lahada Cusmaan, ma taqaanaa Cusmaan?
Ismaa ma aqaani, magac kale sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamuud ma taqaanaa?
Haa.
Nabiil muxuu ku yahay?
Isagaa i qabo.
Asaa ku qaba soo maaha?
Mhm.
Marka adaa maca noloshiina maxaa xoogaa problemiya galay? Maxaa dhibaataha jira? Ma financial problema jira oo lacag la'aan idin haysa? Ma ninkii baa ku caayay oo ku xumeeyey? Ma ku qiyaamay oo been buu kuu sheegay? Ma la isku kiindiray? Ma adigii baa nacday? Ma jacayl cusub baad heshay? Bal ii sheeg say wax u jiraan.
Idhageyso horta.
Haye.
Shalay uu nikaaxsaday ama Muqdisho joogo.
Yaa?
Anigoo Muqdisho joogaa isnikaaxsaday.
Nikaaxa qabiltu ahaa wa nikaaxahaa dhash. Haye.
Haa.
Haye.
Wuxuu soo diray adi lacag 400 oo soo diray oo nikaax eh.
Haye.
Wuxuu dhahay aabe inta loo dhahay galaalaa kaga soo diraa.
Haye.
Okay, aqibay haye dhib male.
Haye.
Wadan sheegtay adi cid iyo ma jirtooday gabadhaan waa rabaa inaa isguursano.
Waaye.
Aniga waalidkayga aan difaaca waa difaac waayahayaa ku dhahay sidii oo nikaaxa ku dhacay.
Waaye.
Adi wax ma naga helaayo markuu sidaas nikaaxi uu ku dhacay.
Adiga TikTok ma isticmaasho? Or TikTok ma leedahay? TikTok ma leedahay?
Ana TikTok ma soo fuulay koodhe wax doonta dilashaan wax hadal intaa ku dhameynaa.
Haye, soco, haye, dhamayso.
Wuxuu ii dhahay lacag 130 soo duur soo diray. Wuxuu dhahay baasboor waxyaalahaas soo jaro. Dhalashii sugnaan $25 oo kusoo jaro markhaati oo ka yaa isagana.
Haye.
Inta kale baasboor gooy waa lacagtii waa haay waa ina gasha marka.
Haye.
Ee sidaasi wax dhe waayahay oo dhe dhib male.
Waaye.
3 bil miyaa muddo kusoo wareegata haddana wuxuu dhahay gaarigaa kusoo bixiy oo dhahay waxaa imaanaysaa haduuda Kenya imaanaysaa miyaa baasboor ee kaga sameynaa oo dhahay markaasa Nairobi soo gelay.
Haye.
Ayaa la isku ogaayay waalidkiyaa luu sheegay ada aaba wuxuu dhahay gabadhii waxaa ku qalbi furnaa iyadoo faraxsan inaad diyaari ay ku baxdo.
Haye.
Saas miyaa la dhahay waayahay.
Ada aab warkiis wax ma aga dhigayaan, jaceylkiisa fiiri, waa soo baxay. Aabey waalidkay daraadiisa aga soo dhuunta, usigaana idhee soo bax.
Jacaylka u qabta awgiis.
Waa soo bixi. Haa, ciddeydaa kasoo dhuunta, woona maqlooya hadduu agtaada joogo.
Ha, haye.
Waana soo bix, waana imaaday Nairobi aa imaaday.
Haye.
Wuxuu i dhahay meel hoteelan kuu kareeyaa, seexo. Horta intaa hoteelka la gaarin, horta nambarkiis khadka uu ka maqnaa, mid saaxiibkiisoo ila soo xiriiriyey. Gaarigii dhexdiis aan saarano, meelan afka aan saaraa, waa isagaa isoo wato, waayo khadka aga maqnaaday.
Haye.
Wiilka gaarigaa gurigiisa igee, wiilka gaariga gurigiisa habeenka aa seexday. Habeen labaadna waa seexday, sidoo kale habeenka saddexaad inaa seexda dhan horta waa diiday. Gaarigo iisoo diro, wuxuu dhahay meel hotel seexo. Hotel ma seexanayaa dee. Ani gurigan ku yaal maydheeda, Nairobi anaa kaga horey maydheeda.
Ha.
Hotel banaanka seexanaya sidaasna waa dhawaayahay. Mid adeerkeygaa wacday, sidii Nairobi guri ugu yaalo oo gabara oo walaashiisa ah aa sidii meesha loogu keenay.
Haye.
Hal bil camal meeshaa joogaa. Mar wuxuu ku dhaha Nairobi dhex joogaa, mar wuxuu ku dhaha Mombaasaa joogaa, mar wuxuu ku dhaha xiliyaana soo baxaa, gurigaada diyaaruu kuu yahaa.
Haye.
Arintaas dha anoo mar marba ilmo waxyaalahaasoo iga dhigaa. Arintii aabihii aa la wadaa, wiil qof wax dhan waa dareemi kartaa, ma ada naftirkaa ilmo waa soo dhashay.
Ha.
Waalidkeeya cuntiyaa u sheegay. Ee sidaas hadeeta waa ka bacdi qofkan qof dhaqan diyaaro ee malehe, laba aday kuu khuseysaa liidhe marka. Inaa noloshaada meel lagaaga saari misma oo isdhe inaad dalaaqdaada inta isdhii labadaasay ku qosheysaa.
Haye.
Mis dhaqan inaa ka heshid qofkan.
Haye.
Diyaar waan dhana marka iyaga aabihey aan isku dayay, aabiheyga wuxuu u reebtay male.
Macay.
Gabadhaada ninka ku balansan nin Maraykan jooga u rabtaa, saan waay qawa. Anoo kow u toosnaa markoo eragaas oo idhe, horta ani damiirkay ima siina anoo nin iqabo nin kale inaa maxaa la jir jeceel u jilo.
Waaye.
Ima siina bini aadino ana iisoo qaadanaya anoo daraadiisa meeaan u joogo, maxaa ii jir naftadii khalqiili wax ugu jirto.
Haye.
Aa ninaa la wax yeeshantaa ninka qofkaa saaba afaaraas ani uu iigalaamiya.
Waaye.
Adani waxa isku reebana male, si aabihi waxay isku reebabteena male. An waalid aabihi go'aanka soo gooya ana ku taaganaya marka. Warkeyga intaas waa adikii ku tago.
Hadda adi maxaa u baahan tahay? Ma inaa guri lagu keliya u baahan tahay? Ma waxaa u baahan tahay inaan lacag kaasha ku siino ma u baahan tahay?
Horta ana aabaheyga aan soo hadla, aabahey asoo qanciy, aabahey go'aanku soo gaara, ana diyaana kula ah. Aabaheyga us waxay isku reebteen male. Maanta wax walba anuu igu sameeyey, kan waalidkeyga iga muhiimsan. Ereygan waalidkay isdila waxaa iga raba inis aniga idhaho.
Okay, aabbahan soo qancina isu marka kusoo laabana sugiyaa. May maqlaysaa adiga, Nabiilow? Adiga adaa wax kasta sida ii muuqato, codkama soo dirtay?
Hal mar aan hadla marka, abti.
Haye, hadal.
Codadkiisoo sheergaray, wallaahi bilaahi laba malaa'iga
Adiga gabadhaan markay Nairobi timid maxaa u talagashay? Adiga dham 200 qaatay. Gabadhan maxaa u talagashay? Gabadhadoo waayo ciddii kaaga soo dhuumatay kuu timide, maxaa u talagashay?
Nairobi markaan geeyey, gurigaan u kiray, wiil saaxiibkeygaan usoo diray. Iyadaa maskaxdeed ka adeegatay, waxay dhahday ani guriga adiga joogin marabi, cideedaan u tagaa. Qorshahaasna waxaa ka dambeeyey aabeed, ma fahante? Soo waxay sheegayso soo
Ilaahay goormee Nairobi soo aadi? Goormee soo bixi kartaa adiga?
Anima soo bixi karo, soo baxna way diid. Anima soo bixi kara, ani qof oo maaragtay waxaa
Waa kuu soo diray, Daahir, codadka kale.
Wallaahi hal erey qaldan inaan dhihin. Ani qof shaqaala ahay, maaragtay, mishaaraadkeyga iskuma filno. Soo maanta haddaa soo bax Nairobi imaado, wax la cunaa la rabaa. Soo gurigaas sii degaan ku dhaha xitaa. Soo maaragtay, markaan fursad soo helo, wiilka wiil maskiin waaye, shiiqaal waaye, markaan fursad soo helo anigaa imaanayo. Soo way diiday, mana soo baxaay, gurigaasna keligeyga ma tegayay dhahday. Soo aabeed ii sheegayso codadka ii soo dirdha, cod oo ku caay, hal cod caay hadduu ku jiro, soo gabadhaas aniga ma qabin. Hadal cad soomaan, hal cod caay ama iyada ama aabeed haddaa u
Adiga hadda markaa maskaxda ka shaqayso, see wax ku xalisan kartaa? Ifahansi.
Abdi, wallaahi bilaahi, horta waxaa wax u xalin karaa soo buuq iyo kaa bilaaba, aabahana wareyso. Soo waxayga ha ii soo celiyaan eeseen een ha dhaqanto, ha soo baxdo. Lacag alla lacagta oo ku baxayso xitaa aan deysada anigaa bixinayo. Soo laakiin dadkan dad go'aan ka go'an waayo, waxay isku soo tashteen, waa fahamtay. Codad caay aniga diray haddii lagu soo diro, gabadhaas aniga ma qabo, way iga furan tahay, xaqiiq ah. Soo Ilaahay ila ogyahay.
Horta mis aragteen?
Hadda naagta ku baanta Nairobi joogta, adi maxaa isku ogeedeen?
Weli mis aragteen?
Inaad Nairobi ku aroosto ma isku ogeedeen mise inaad South Sudan ku aroosto?
Gabadha meherkeeda waa la waxeedoo dhan waa sii gabadha. Soo baxaan ku dhahay, Aabbaheedaa gurigaas geeyey. Soo bax markaan ku dhahay inaan soo wadaa rabay, soo aabbaheedaa meelaa u dhaqaaqi karta ma lahan, ninkaas magafa waay, waxyaala saasuu dhahay. Iyadana hadalkii qaadatay, gurigaas xitaa ma tegaya dhahday, guri oo waxaan tegaa adeerkaygaa joogaa dhahay. Ma fahantay? So anigana hadal qaldan hal mar xitaa hadal qaldan afkayga ma soo bixin. Ani waa isku Ilaahay.
Gabadhan Gabadhan miya oo saa qurxeedu ah miya?
Abti, filter waay, si fiican u fiiri video call waa.
Ba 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 qofta qurxlee waaye.
Raajicuun. Xanaaqsanya odayga. Odayga waa xanaaqsanya.
Qofta qurxleedu adi miya, adeer?
Dairow.
Mise waxaan filter waaye?
Dairo, markuu hadlay wiilka aniga waxaan dareemay aabbaha wuxuu yidhi ninkan waa magafe, ninkaana raad loo raaca male. Aabbaha amuu shakiyey.
Wax lagaa maqli ma, adeer, wax lagaa maqli ma, codkaaga wuu jarmaya.
Saas hadduu dhahay xitaa kuwa muxuu igu darsanaya lacag oo iga qaadanaya, muxuu igu daray lacag oo iga qaadanaya, saas haddii tahay xitaa kuwa qofka dadka loo sheegaa.
Safarka yani isbalanteena waxay ahayd Nairobi aan isku dhaqanay. Safarka labaad Suudaan imaa, Malaysia imaa oo ila imaanay maxay tahaa? Aniga 5 bilaa isqabni, 5 bilaa isqabni. Shantaas bil waxaa ka sheegtaa saan maxaa dii jirtaa noola iyo xiran waa xanuunsanaa, isagoo ogsan yahay. Daraad lee farmashi kasoo bixi. Daawooyina ii socdo. Warqad daawooyinkan waa kuu soo diraa, waa daaragtid isagoo meeqa usoo dirta dhee daawooyinka aabee oo Muqdisho jiro. Aan lacagta daawooyinka ii soo diray in badan waa la dhee qoftaada way
Maya, adi dhib male, waxaas waa la xalina. Horta adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa? Sug, anaa aqaan waxaan anaa xalinaya, hawsha anaa gelaya. Adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa horta? Ma leedahay?
Anagii horta anaad wax lacag ilaahay waxyaalahaas uma baani koodey.
Maya, horta adi ma leedahay? Ma iga jawaab.
Maana go'aan nadiifa u baahanaan dhaqan hadduu diyaar loo go'aa dhaqan diyaar ah waalidkeyga ha
Maya. Maya, horta arrintaas waa la xalinaa, aabbana waa la xalinaa. Horta telefoon aad daawooyin ku gadato lacag lagu soo tuuraa ma leedahay?
Ana daawooyin alxamdulilah waa qaatay hadda wax adiga iga maqno.
War cidaan iibaan badanaa.
Wax ma u baahnid.
War Daahiro, caawo dad baa ku yimid.
Ilaa waa jariirta ugu adduunka ugu
Wejigii Ilaahay nasab nasab alaa ku yimid.
Imaan Maxamed waa jira mahe. Imaan Maxamed waa
War reerkan waa iswada leeyihiin, waa isla socdo, waa tiim isla socdo raga.
Maya, dad xayi ah waa, imaan la waayo fiican yihiin.
War dadkaan oo kalean rabnaa adduunka intay ku nool yihiin.
Maya, qof fiican waay. Dhegeysa, adeer.
Gabar iga doonba.
Codka oo aabba u duuban soo dhegeysaa, kuu soo laaba, adeer macanya. Gabar fiican waay.
Insha Allah.
Gabar fiican waay aabbahe.
Wallaahi wiilkuna waa wiil fiican. Odaga la hadal, odaga baysaaniya noo.
Odaga waa la hadal laftiisa, ana xalinaya.
Odaga naga qabanayo, labadan waa laba xalaalehe.
Aya isu ala hal mar la aamusaya.